Deeqdayda hadalkiyo dulucdayda maansada deelqaaf kumaan tirin. Qoom duwe ibliis baan naara uga digayaa, baaq weeyaan diray dadkaa ceelka wada dega. Duca iyo dabuubiyo dareenaan u muujiyey walaalaha isdilayee maatidoo la dooxiyo dhiigoo la daadiyo dalacaad la gaadhiyo darajada u haystaa. Tima caddaa dardaarmee dugsi mala qabyaaladi ninka dahab casmoodow shakhsi daarkamuu dhisan cidna doolar kuma helin. Ninka daabka haystee doonayo walaalkii inuu daro bilaawaha ruuxaa dil leeday darafkaaga midigee dacalkaaga weeyaan. Waa kii dadkuu xigay kaa duusi leedahay dayr baabu kuu yahay kaaga daahan cadow badan. Jiidhkumaanu diirayn jidhkumaanu damqanayn yaa dil isleeday yaase ka dilaysaa. Yaan dembi ibliis dhigay damacaaga gaarkiyo dan yaroo adduunye ah digashada qabiil kale dilku faanba kula noqon. Ha u doobin waa eele hana dayrin waa wehel dacar yaanu kula noqon ruuxii dadkuu xigay. Aakhiraa dambaysay dareenkaaga aadmigii xaqa yaanu dacalmarin. Daayinkood ka baqataa waa hidaayadda habee dunuubtaada loogow towbadda dariiqeeda. Intii damiirlaa dhiiladu damqaysaa. Diradira af miishaar dabka qaatayuu dhihin danaystaha siyaasigii dirir oogayuu odhan. Daayinkood ka baqataa waa hidaayadda habee dunuubtaada la ogow towbadda dariiqeeda. Intii dhagadalooshaa warkaygani ku duxayaa. Daalinkii ku doogsada dagaalada sokeeye iyo dirirtiyo colaadaha habaar baa dul yuurura ilaa daayi nabadkii. Dadka Ceelafweynow u midooba danihiinna nabad baa dugsiima leh jaarkuna ku degan yahay.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.